Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin. Cabbaas Idriis waxaan bartay 40-nadii. 40-nadii aad ismaanaa noqonina, 50-nadii markii uu ka yimi dagaalkii labaad ee uu soo galay maamulkii dowladda ayaan bartay. Intii ka dambaysana saaxiib baannu ahay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin horta marka hore qofnimada dadka u wanaagsan oo u naxariis badan oo wada. Waa nin Soomaalidana hawl badan u qabtay buu ahaa, Ilaahay ha ka abaalmariye. Somalilandna dee intaa la sheegay iyo in ka badan ayuu u qartay. 54-kii ayaa waxaa laga dhigay wakiilka Ingiriiska u jooga Jigjiga. Intii ka dambaysayna dee sida taariikhdu sheegayso 60-kii wuxuu noqday qonsulkii Ingiriiska ee Hargeysa joogay. Markii dambena Xamar baa loo beddelay. Taariikhda inta kale waa la wada hayaa, laakiin anugu in badan baannu isniqayn. Ninkaa nin bani aadamnimo wanaagsan ayuu ahaa, islaamnimona waa ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatalfirdowsa geeyo, dadka Soomaalidana iyo reer Somalilandna iyo ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo.